Ceebta Soomaalida qurbaha idiin sheegaya maanta. Maaldeed waxaa dhacay nin baa truck waday. Mid kale is soo dabamareen. Nimankan dad baa u malaynaysaa hadlaya truck-ga wadaan. Dul waay sooma aniga Hindi inta u shaqeeyo yartaani waaba isdagaalaynayba. Ana I don't take that shit. Marka ninkan nin buu arkay gaari wada. Telephone buu, "Yes my friend," hataa isku company ma aha uga wada. "Yes my friend, how are you? And your truck is someone else driving?" Ingiriiska ay ku hadlayaan marka aragta laba laba ku qabanaysa. "Is another guy driving?" And no, Mohammed, no, he is teaching another people how to drive. Kulaha wuxuu ka rabaa inuu dhaho truck-gaadii other people baa lagu exercise lagu siinayaa. Haye, ma runtaaba ahaa truck-gii ma nin kale la barayaa? Ninkii baa loo waxaa la yidhi, "Istaag meesha aa maraysid." Waa la istaajiyey. Ninkii gaari buu qaatay oo ugu tegey. Aawa ninkaa gaariga baraysa? War ani gaari iyaga nimankaa runtay sheegaya dadka ajnabiga wax ma yaqaanaan. Hebel baa saa igu yiri. Ee aawa dadkaa gaariga baraysa? War ani gaari ma baraynin waay qofna, ani keligiyaa socday meeshaan. Ninkii furuhu u tuur, war na dhaaf fiiriniyow. Haddaa hebel hadalkiisa raacaysa, anaa darawal kuwa adiga. Marka Soomaalida waa dadka ugu dullisan waay adduunka, especially waa laga yaqaanaa meeshaan. Dadkan aan wrong iyo right kala garanaynin, iskuul aan soo marine, iyagoo zero ahay inta imaadeen. Markaasaa wuxuu isleeyahay Hindigan yuu ku cayrinine basaas. Ilaah baan kugu dhaariyay, bal fiiri.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bal dhaqan xumida noocaas oo kale ah, Ilaah baan kugu dharsha, ka waran. Waa arrin in badan aan leenahay laakiin aanan qiran: jaajusnimo, isrufiyaanid, isku dirid iyo inaan dabcan u aragno dadka ajnabiga ah ee naga agdhow, ama aan u shaqayno ama nala shaqeeya ama dariska aan nahay, inaan u aragno wax kale, darajo kale inay macnaha leeyihiin oo ay naga sarreeyaan oo iyo wixii lamidka ah. Subxaan Allah, ma halkaasaan gaarsiisan nahay haddaan Soomaali nahay? Bal u fiirso, qof ayaa wuxuu kiraysanayaa guri uu degan yahay. Markaase waxaa dhacaysa qof kaloo Soomaali ah ama famil kaloo Soomaaliyeed, ciddii gurigaa iska lahayd, intay isbartaan ama ogaadaan. Kadib markay ogaadeen qofkii ama isbarteen iska lahaa guriga, ayay leeyihiin, ilan guriga rabaan inay degaan moogta, waxay leeyihiin qofkan wuxuu bixiyaa intaasoo lacag ah, marka annagaa ku darayna 100 ama 200 aan ku daraynaa ama kadaan ku daray, yani in la falliso qofkii. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Khaasatan Kenya waxaan ku ogaan jiray arrinta noocaas oo kale inay aad iyo aad u shaacsanayd. Tusaale ahaan, arrinta guryaha laisku falliso, dukaamada sidaas oo kale laisku falliso. Yani xataa haddii mararka qaarkiisa qofkan gurigan uu doonaya ama dukaankan uu doonaya inuu dego ama uu ganacsi ka furtay iyo wixii lamid, haddii la dhihi lahaa oo hadda uu rabaa ay ahaan lahayd, waxba ma ahaateeno, waxaa la dhihi lahaa yani qofkaana kaa soo horreeyay iyo wixii lamidkaa, soo maahan? Laakiin ka waran qof meeshiiba degan, qof ka ganacsanaya meeshii bilo, sanado, ama qof degan gurigii bilo ama sanado, inta qof kale Soomaaliyeed walaal ah, bal u fiirso, waa walaalkaada ku dooxaya macnaha, ayaa intuu dhabarkiisa soo maro gurigii korkiisa ku kiraysanayo. Markaasaad arkaysaa qofkii ninkii iska lahaa ama haweenadii iskale intay u timaaday ku leedahay, "Guriga iga bax, bilaan ku siiyey ama ayaamaan ku siiyey ama xilligaa xilligaa inaad iga baxdaan doonayaa." Haddii dood iyo balaay kada ay dhacdo, hee, muddo kadib markuu arkay in laga adkaaday ay tahay inuu ka baxo qofkii ama familka ay guriga ka baxaan, mise waxay ogaanayaan famil kale oo Soomaaliyeed inayba yihiin cidda kiraysatay oo annagaaba deganeene, annagaaba kirada bixinayne, see wax u jiraan? Waa la felisay. Maxaa lacagtooda ka badana la sheegay. Cajiib. Intaa ma ahan, waxaa xaaladaha noocaas oo kale ay ka dhex dhacaan Soomaalida dibadaha joogta, sida walaalkan aad arkaysaan qisada uu usoo warinayo ayaa waxa un kaloo kula wadaagi karaa anna oo aan goobjoog u ahaa xaaladaha noocaas oo kale ah. Takhriiban waa hore, yacni tagsiilayaasha, qofkana tagsigan mathalan kiraysanaya ama wata, marka qof kale Soomaaliyeeda tagsi la'aan noqonaya ama gaari la'aan noqonaya, shirkadda wuxuu ku leeyahay, haddii gaari oo idin kaga banaaneen, aniga diyaar waxaan u ahay 200 inaan bixiyo. Maxaa qofkaas og yahay? 150, 160, 170 inuu bixiyo og yahay. Asaga wuxuu leeyahay marka 200 aan bixinayaa. Qofka iska leh shirkadaasi, gawaarida iska leh, 200 marka loo sheego oo dabcan gawaaridiisana uu fiiriyo, 150 midkaa lagaaga wataa soomaan, haa, ka soo qaad marka ilan 50 pound ama 60 pound ama iyo wixii la midka. Qofka markuu arkayo faa'iide ah, gaalana weeyaan, faa'iidada inta badan fiiriyaan. Qaarkooda contract lalama galaba. Soomaalida inta badan contract iyo waxa ay kama dawareegaanoo isii iyo macrifo iyo wixii la midka lagu siiyaa. Marka ja waxaa u fudud qofkii ajnabiga ahaa, maadaama contract xiran sanad ama bilo iyo wixii lamidka aynan jirin qofkan uu la galay, inuu markiiba ka qaado gaariga, banaankaa lasoo dhigaya. Marka qofkan Soomaaliyeed ee kale walaalkiisa oo familkiisa quudinaya, shaqaysanaya, ayuu hee Dherigiisa wuxuu ku shubay ciid. Isfallisaada diinteena waxay ka istaagan tahay meel aad u sarraysa, bal xaaraanay ka dhigtay. U fiirso, qof wuxuu qaatay ama uu doontay ma qaadan kartid ama ma doonan kartid ama kama daba tegi kartid. Aslan waa diinteena sidaa. Waxaa xaaraan ka ah walaalkaaga ama walaashaada guri ay degan yihiin ama ganacsi ay leeyihiin ama ay doonayaan inay degaan ama ay rabaan inay dabcan ganacsi ka furtaan, ama xataa dhinaca kale u imow qofkan rasuulka dhahay calayhi salatu wasalaam, qofkiinana yuunan hee walaalkiisa doonasho uu qof doontay yuunan ka daba doonan. Waagii jaahiliga dhici jirtay, diintan way xarimtamaysay. Marka isfallisaada 100% diinteena waxay ka istaagtay dhinaca kale. Ogow marka aad sidaas samayso, aad isleedahay adiga faa'iidaad heshay, kaalay aragaad tahay isleedahay, waxaa laga yaabaa faa'iida ma aadan heline inaad adduun iyo aakhirba isgubtay, inaadan ku nagaan, in meeshaasi balaayo iyo ay kaa raacdo. Bal waxaa laga yaabaa in qofkaasi xumaanta iyo dhibaatada intaa laga aad ku samaysay ishiisa iyo naxdintii uu kaa naxay intay ku raacdo, weligaada aadna murugo iyo balaayo aad ka bixi weyso. Markaasaa inteena badan waxaan leenahay qur-aanaan issaarno, dhibaa i haysta, dhibaana haysta kada. Oo muxuu ku haysan waaye? Guri aad qof ka falistaad degan tahay, ganacsi aad dad ka falistay ama aad ka qaadatay ee aad degan tahay, qof aad jaajuustay oo aad sidaasoo kale tusaale ahaan, ila ninkan hadda muxuu u sameynayay sida walaalkan uu warinaayo, wuxuu diyaarsanaya waa sambaatiyo, wuxuu isleeyahay yani weji ka hel iyo wixii lamidka ah. Shaqooyinka dadka ka wada shaqeeyana dabcan way yaqaanaan, tusaale ahaan aad iyo aad u yaqaanaan. Laba qof oo Soomaaliyeed isla shaqo ka wada shaqeeya, marka ninka u taliya meesha booska waa qof ajnabi ah, laazim aan laba qof Soomaaliyeed inay yihiin, ummad badanaa ka shaqeysa. Laakiin waxaa dhacaysa qofka Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliyeed kale inay si kale isu fiiriyaan mararka qaarkiisa, way dhacdaa. Bal waxaa dhacda mararka qaarkiisa inuu kan asagoo isdhahay booskan iyo qofka meesha mas-uulka ka ah u dhawow, inuu walaalkiisa hadda bareegu qaatay. Wallahi way dhacdaa in badan, su-aalahaasana la soo weydiiya oo macnaha mid Soomaaliya wuxuu leeyahay nin saaxiibo aan nahay ayaa nafti ii keenay bareega, haddaan hal second ku darsado booska u sheegayaa. Booskii wuxuu leeyahay shalayto anaa iska kay fiirisay, waxaa ku darsatay saacaddaasi saacaddaasi, daqiiqada daqiiqadaasaa ku darsatay, midii kale intaasaa ku darsatay, midii kale intaasaa ku darsatay. Ogow bishaaday ka go'an tahay, lacagta waa lagaa jarayaa. Badanaana dadka ajnabiga ah waa saxoo ma qariyaan, ciddaasaa soo sheegtay, ciddaasaa kusoo gudbisay iyo wixii la midka way sheegayaan. Marka qofkan wuxuu leeyahay qofkan saaxiibaan nahay, mar walba qofka gadaasheeda mara oo booska igu soo dira oo sheega wixii aan ku darsaday ama maalinta aan shaqada ka soo dahay oo aanan booskii ogeen, cidda sheegta waa qofkaas saaxiibkayga ah. Maxaan ku sameeyaa qofkaasi? Ama ma gooyaa ama mala dagaalaa? Iyo maxay diinta ka qabtaa arrinta iyo wixii la midka ah? Dad badan oo dhahaad arkaysaa. Marka walaalahayga qaaliga oo istutusnimo aad gaal istutustay ama qof ajnabi aad istus, yacni haddii mathalan tusaale ahaan qofkan qalad oo sameynaya oo ganacsiga ama shaqada aad ku jirto dhib u keenaya oo kale, tusaale ahaan in dhibtaasi aad adiga kala hadasho oo aadan khiyaanin ciddii kontraada idinkala dhexaysay, maxaa yeelay arrintan xun ama ka baxsan sharciga qofkan uu samaynayo dhammaana idin saameynaysaa. Arrintaa waa gooni, taana asagaad u sheegaysa hadduu qofkii joojin waayo. Tusaale ahaan qofa waxadaaya, waa tusaale un, macnaha laazim ma ahan arrintan inay tahay, laakiin waxaan ula jeedaa goormaad qofkan sheegi kartaa ama goormaad qofkan gudbin kartaa, taasaan ula jeedaa. Qofkanaad aragtay inuu waxadaayo, maraad aragtay waxaad ku tiri dhegayso, jooji, waxan lama ogola, waa xaaraan kada iyo wixii lamidka aad ku tiri, wuu joojin waayey, waad sheegi kartaa markaasi, maxaa yeelay wax xun ama xaaraan ah ayuu samaynayaa, markaad u sheegtana uu kaa diiday. Laakiin waxaan xaaraan ahayn, waxaanan jirin, inaad adiga iska alifato si sambaati aad uga diyaarsato qofkaa kale ka waran, inaad jaajuusto ka waran. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Marka walaa tajasasuu, inaad qofkii walaalkaadaa jaajuusto, weliba aad ku jaajuusto yacnihi wax aanan ba jirin, adigoo badsanaya isna dhahaaya qofkaa u dhowow, adiga darajo yeelo. Ogow walaal, walaalkaadoo cagta hoosteeda marisay aad istiri yacni dhulka gey, wallaahi laguma liibaano. Nacam, laguma liibaano. Waxaa lagu liibaanaa rasuulka calayhi salatu wasalam uu inoo sheegayaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Yani axadkiina iimaan lagama helin oo iimaankiisa kaamil ma noqonayo ilaa goorma wuxuu nafsadiisa la jecel yahay qofkaa kale ee walaalkiisa uu kala jeclaado. Iimaanka waa kaasaa, walaalnimada waa kaasaa. Almuslimu akhulmuslim, Qofka muslimka ah qofka kale waa walaalkiisa. Marka fadlan dhaqan xumada noocaas oo kale ah, reerbaadinimada noocaas oo kale ah, liidashada noocaas oo kale ah aan joojino. Macnaha waxay maraysaa dadka qaarkiisa in guri ay ku waayaan, waxay maraysaa dadka qaarkiisa ganacsiyo iyo dukaamo iyo meel ay lahaayeen inay ku waayaan. Wallahi waa saas hadde. Dadka qaarkiisa familadooda, yacni u fiirso, ma familkaada ayaa famil kaloo Soomaaliyeed walaal ka fiican? Kama fiicna. Sida familkaada u fiican yahay ayay familkaa kale u fiican yihiin. Sida aad familkaada cunto iyo arsaaq aad ugu doonayso ay familkaa kale arsaaq iyo cunto u doonayaan. Sharaf saad u doonaysay qofkaa kale familkiisa u doonayaan. Marka walaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala taada uu ku barakaynayaa marka qofkaasi kaletiisa aad u badbaadiso, laakiin taada kuma barakoobayso, bal barakada Alla ka qaadaya markaad qof kale wixiisa aad qaadato ama aad fallisto iyo wixii lamidka aad jaajuusto yacni. Bal waxaan ku khatimayaa arrintan aadka iyo aadka u naxdinta badan oo aan aragnay, ghariibkana ah, ayaa waxay tahay Soomaalida qaarkiisay ka dhacdaa, dibadahana ku aragnay ayadana. Waxay tahay laba qof ama laba qolo ama laba koox ama laba famil ayaa isku dhacaya. Markay isku dhacaan, qoladan kale intay u tagaan dowladda, maxaa yeelay dadkan dad isyaqaanay, ceeshow milix ahaa, wada deganaa, wada soo noolaaday iyo wixii la midka weyaan, soo maahan? Marka qof walba qofka kale u yaqaanaa. Intay marka baasabooradii ama koobiyada sharcigii waddan hebel iska soo dhiibay iyo dadaha sharciyada loogala laabtay dabcan. Haa, qolo Soomaaliyeed marka waxay samaynaysaa sharciyadii iyo waddankii hebel qofkaasi oo faraha ku lahaa ama sharciga ku lahaa detailskii dabcan hadda koray ogaayeen ama ay hayeen iyo wixii la midka ah ayay intay qaadaan ay dowladda u geynayaan. Bis way isku dhaceen. Maxaa dhacaya markaasi? Qofkii in gurigii hel lagu soo jabiyo oo waaba criminal, waaba qofkii dambiilay. Yacni saacado ka hor qofkan wuxuu ahaa qof degan, ammaan ah, dhibaato aanan ku dhex jirin, daruufaha ka soo waday maalan meesha uu ka soo tagay, halkaa uu yimid daruufa u yimid. Sida qofkanba laga yaabo inay daruufo uga soo wadeen wadan hebel ama wadan hebel, ayuu qofkan xaaladii sidaa u tahay. Marka maxaa dhacaya? Qofkii loo imaanaa isagoo sawirkiisi iyo baasaboorkiisi ama wadankii uu iska dhiibay, qaarkooda dabcan baasaboor imaba aynan gaarinba, waddanay iska dhiibeen, waa unsaas. Kadibna asagoo farihiisii la wado oo laleeyahay khiyaanaad samaysay, kaalay. Qofkii caruurtiisa gurigii oo iska degan, maasha Allah, iskuuley aadaan, waa la kalbalkalbeynaya. Markaasaa gurigii zero. Yaa sameeyey? Waa walaal kaloo Soomaaliyeed, waa gabar kaloo Soomaaliyeed, waa nin kaloo Soomaaliyeed. Laa xawla walaa quwata illa billah. War goormaan sidaa isu nacnay? War goormaan sidaa dhibaatada u samaynay? Nacam, in khiyaano la sameeyo oo dowladaha la khiyaano waa dhib oo waa khalad, ma fiicno, ma wanaagsan in la sameeyna ma ahan. Laakiin markaad aragto qofkii inaad isku dhacdeen inaad sidaas samayso, taasaan ula jeedaa inay khalad tahay. Qofkaasi adoo xumaynaya inaad noloshiisa dho dhulka aad ku dhufato, dabcanna maxaad ku helaysaa? Waxba, shilin laguma siinaayo. Keliya dabcan maadaama aad isku carooteen, maadaama isdagaasheen, qofkii aad dhulka la gashay. Laakiin ka waran cagsigeeda, adiga inaadan dalacsiin iyo wixii lamidka aadan helayn? Maya, ma helaysid. Sidaasoo kale waxaan aad isaga ilaalinayna, walaalihii khaaliga ahow, qofaa wax kuu dhiibay ha khiyaanin, ha u dhiibin, ha samaynin in aad qof kale ama gacan kale wixii aad u dhiibto adigoo dabcan isdhahaya macno malahan iyo wixii lamidka ah. Laa, ammaanada waa ammaano, adigaa lagu dhiibay, gacantaada lagu ogyahay, gaari ha ahaado, guri ha ahaado, wax walba oo ay yihiin, macnaha ha noqonin. Bal Islaamka wuxuu mamnuucay, u fiirso, lacag ama hanti lagugu ammaanaystay inaad ganacsi ku gasho. Waa diidmo, waa la diiday, waa xaaraan, ma banaana. Marka ammaanada adigaa gacantaada ay ku jirtaa, adigaa lagu dhiibay, adaa lagugu ammaanaystay, sidii lagugu dhiibay ha lagugu imaado. Marka walaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa dhibaataysan markaad u naxariisto, Alle adna kuu naxariistaa. Qofkan waa taraaglow ahaa, u fiirso.
Maaldeed waxaa dhacay nin baa truck waday.
Qof kaloo taraaglow arkay.
Mid kale is soo dabamareen.
Kambanigii wacaya, hindigiyo wacaya.
Telefon, "Yes, my friend." Hataa isku company ma aha, ogood.
Si uu u dhaho waa maxay qofkaad ku ogeed gaarigaada ma ahna qof kalaa wado, qofkii aad ku ogeed ee aad u dhiibtay qof kale u dhiibay.
"Yes, my friend, how are you? And your truck is someone else driving? Is another guy driving? And no, Mohammed, no, he is teaching another people how to drive."
Yacni keliya si qofkaa looga qaado, yacni muxuu jaajuusayaa walaalkiisa kale, xataa arrintan maba dhicinba.
Hebel baa saa igu yiri ee aaba dadka gaariga baraysa. War ani gaari ma baraynin, waay qofna, ani keligiya socday meeshaan.
Siday ahaataba waxaan kusoo khatimayaa aan isu naxariisanno. Cid alle ciddii qofkan kale u naxariisata ayuu Alle tabaaraka watacala u naxariistaa. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan," oo kama qaala calayhi salatu wasalaam, kuwa naxariista Allah tabaaraka watacala raxmaanka ah, naxariis badnaha ayaa u naxariista. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.